Aad iyo aad bay ayaan maha ula dhibaataysanahay. Ummadayda Islaamka waxaan ka codsanaya Ilaahay dartiina ilmaha yar dartii igu soo caawiyaan.
Dibadda mooyaane dalka wax lagaga qaban karaa ma jirta baa laidhi. Awood aan ku geeyana waan waaye, oo dee nin meelaha kuuliga ka shaqaystaan oo meelaha u cararo, dee iyagan qutul duruurigoodii waan u ordaya.
Waa hooye Aamino Yuusuf Aadan iyo aabbo Jaamac Cali Iidaan oo la murugaysan wiilkooda Maxamed Jaamac oo muddo 14 sanna xaalad caafimaad la jifa, kaasoo aanay u awoodin waxay dhakhtar ku geeyaan, inkastoo loo sheegay in xaaladiisa lagu dabiibi karo dalka dibaddiisa. Waxaanay ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida, ka codsanayaan inay ka caawiyaan sidii ilmahan yari xaaladiisa caafimaad loola tacaali lahaa, islamarkaasina uu caafimaad u heli lahaa. Allah baxshee.
Hooyo wuxuu xanuunsanayaa afar iyo maxay ahayd 10 sano intaa uu jiray uu xanuunsanayay. Maxay ahayd waa qofkaa iska yaalla ee dee daadsanen, isna rogaynin, kacaynin, hadal lama leh, hadaaq mooyaane. Marka xanuunkiisu dee gaboosan ugeeyay, wuxuu yiri waa neerfaha. Maxay ahayd neerfahana kiniin buu siiyaa. Kiniinkaasina dee maxay ahayd ma inaan marmarkan maxay ahayd aan marka dee aan u helana waan siiyo gariirka male, markaa kale in waayana waa qofkaa iska daadsan. Imika xitaa baryahan kiniinkii ma cuno, waa kan jirkiiba wada kobay, waayo wuu gariirayaa. Marka kiniinka la siina caadi ba xitaa hurdadiisu caadi maaha, imika ma seexanaya markaan kiniinka la siinin. Marka hadda waa qofka iska yaalow, xafaayadihiisoo kale, caanihiisoo kale uma helo. Wallaahi markaa dhibaatada aad iyo aad bay ayaan maha ula dhibaataysanahay. Ummadayda Islaamka waxaan ka codsanaya Ilaahay dartiina ilmaha yar dartii igu soo caawiyaan, si aan maxay ahayd ama meeshan cidhiidhiga ama dhakhtar dee kolley wuxuun aad iyo aad ba wallaahi meeshan ay iigu dhib badan tahay, kuma hayn karayo. Imika ugu weynaaday ma qaadi karayo. Maxay ahayd meeshiina meel laga bixi karaya maaha. Marka waxaan ummadayda Islaamka ka codsanaya in Ilaahay dadkii soo caawiyaan.
Xanuunka uu kusoo dhashay 14-kaa sannadood, 3 sannadood oo gabadh dibadda joogto iyadana aynan ka xanuunsanaysa ayaa mar naga rartay 3 sannadood oo dhow. Bishanaan kusoo noqono imanka gurigaygaan kusoo noqono, dee nagu soo reebto, de waxaan iska bixin kari waayey kiradii. 13-kaa sannadood dhakhtarkii u horreeyey Gaboosoo ahaado wuxuu qoray waa neerfaha buu yidhi, oo kiniin buu qoray. Kiniinkaasaan isa siin jirnay. Kabacdi dibadda mooyaane dalka wax lagaga qaban karaa ma jirta baa laidhi. Awood aan ku geeyana waan waaye, oo dee nin meelaha kuuliga ka shaqaystaan oo meelaha u cararo, dee iyagan qutul duruurigoodii waan u ordaya. Ilaahay baa xanuun ku keenay ade, awooddana Ilaahay baa iskale. Shimbirkana bini'aadamkuu kugu soo dhiiba markaad caafimaadkiisa Ilaahay uu keenayo, asagaa ku cilmile, ma garanaysaa.
Waalidkan ayaa sidoo kale xusay inay dhib weyni ka haysato hoyga ay galaan oo ku yaala xaafadda State House ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xilliyada roobabka.
De maxay ahayd meeshuna waa meesha aad arkaysaana cidhiidhiga, waayo imika hadduu halkan dabkaa soo qabsado meelaad ka baxdo male, jiritaanka biyihii meel noo soo mara ma laha. Iminka roob baa habeen hore inoo daayay, waxaan ku labada way buuxsameen xalay oo kale, waa adiga arkaya meesha meel biyo ka baxaan male. Waxaba wallaahi kaga sii dhib badan meesha cidhiidhigiisa, cidhiidhigeeda kaga dhib badanba, waayo haddaan gaadhi yaro wajeera aan ku ridi lahaa meelaan uu istaaga ma laha. Halkan waad arkaysaa waa suuli, waa kaga uu go-an yahay, kani waa suuli. Yacnihii cidhiidhiga meesha ayaaba horta dhakhtarkiisa iyo dhibaatadiisa ayaa igaga hawl badan, waayo ma ka bixi karo meel haddaan tago wax isle wuu sii gubanaya, qof la qaadi karanaya mahabara luuq ilaa luuq, waayo ma sidi kartid. Iminka maalin aanu gubanay waan la baxay, waxaan ku halkaas ka jeexay, bir baa ka jeexday.
Ciddii wax noo qaban kartaba waan u baahannahay. Markaa de meesha cidhiidhigeeda iyo say tahay, laba goor bay halkani gubatay. Mar gurigan nagu xigaa gubtay, gurigan imankaan ku jirnaa dhakadu kadib oo koraa loo fuuloo lagaga baktiyey, jiingadiisu biyahaysaa u soo daynaysa, halkana biyaha ka soo dhacaya. Haddama garatay, maalin dhaweytoo roob weyn daay, waxaan ku roobkii hore daay, aqalkan u wada buuxsamay. Markaa alxaasil awoodaan meel kale ku geeyo haddaan xitaa meel yar heli lahayoon dego, jiingadeedanaan fur lahaayoon dejin lahaaba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.